Adoo luuqada aqoonin waxba ha isku dhaldhalin. Lambar 3, cadaanka ayagoo ilmo dhalayo bay mataqaanaa ay shaqaysanayaan, oo haddana xataa single moms badanaa jiro oo mataqaanaa wixii isfahan waxa la dhahaya jiro. Meesha laisma fahmayo, challenge baa jiro, dhaqan yac oo qaabdaro badan baa nagu jiro. Naagti maxay saa u samaynaysaa? Naagti ma nin kale aaday? Naagti maxay inta ka samaynaysaa? Halalala u ninka hadduu naagta la challenge garaynaya, naagtina ninkii ay la challenge garaynayso, waxa meesha dhexda ku lumaya waa ilmaha. So please and please, ubadka ay xaq laga gelin. Haddaaba marka horeeto waxaas aad soo wadiinba haba isku dhaldhalinaba ilmo.
Hal su'aalaan ku weydiinaya adi. Farta, hal su'aalaan ku weydiinaya adi. Dumarku way bay uga xumaadaan oo ay u diraan oo ay gabadha nolosha uga xumeeyaan markay arkaan gabadh nolosheedu isku aadan tahay, ninkeeda jecel, ninkeeda baari u ahaa, isaguna uu jecel yahay, nolosha ay ugu yaraha qurux badan tahay? Way baad uga xumaataan? Sabab baad gabadhaas inaad nolosha ka burburisaan aad isugu daydaan? Way?
Fiiri, shantaa farood ma simantah?
May.
Dumarkuna waa sidaas oo kaleeto, ma wada xuma iyaga dhan. Maanta ani haddaa arka gabar iskugu totoosantahay oo maasha Allah xaajigeeda haysato, ilmaheeda haysato oo maasha Allah shaqaysanayso, nolol qurux badan ku nool, waxaa leeyahay Allah mubaarak, Ilaahay kuu barakeeyo. Wey maba iiga banaanaba. Maxaa yacni qof xaasid ah, qof xaasida oo jaahila oo waaye arag ahayn baa waxaas horta ka shaqeeya.
Laakiin waad qirsan tahay inay jiraan dumar noocaasa.
Way jiraan, way jiraan, oo laakiin ma dhihi karno dumarka dhan asaase ma dhihi karno, laakiinne kuwa waxaa jiro gubto, gubtay, gubtay, gubtay oo yacni aanba waxba kala jecleenba, ma fahantaadi? Oo aad
Adi weligaa ma kugu dhacday?
Iguma dhicin, subxaan Allah. Ana dadku uma samayso, aniga levelkaas ma gaarsiisani walaal.
Adiga in lagu xasto oo gabadh ay kuu timaado noloshaadii oo isku yaraha aadaadan ay laakaaga dhufato, ma kugu dhacday?
Gabar inta ii imaata noloshay u xasdaysaa low lifekaas aniga mihi qof caadi u noolahay, sidoo qof kale intuu noloshay u imaad u kala tutuure, yaa awoodda noocaasa siiyey? Bas waxay awood u leedahay oo ayada ay mas-uul ka noqon kartaa anigu sameeya. No, no, ma fahanta? Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax noocaas ani ma arkin. Laakiinse mataqaanaaye ii sheeg, gabadha la xasdaya laftirkeeda ayaa waxaa laga rabaa inay waxeeda u kala socoan yihiin, maskaxda inay ka soconayso, maaha inay lugaha keliya ka socoto, maskaxda inay ka socotaa la rabaa. Yacni ninka, ilmaha, luuqaday baranaysa iyo shaqada iyo waxa reerkii ka dambeeyay Afrika uga soo tagtay, yacni waxeeda dhan inay kala waxiisan yihiin. Ya xitaa qofkan maanta ee ilmaha iska dhalayaan isqabaan, xataa hadduu garab siinayo wuu daali karaa, wax walba xaaladaha markuu shaqada kusoo daali karaa, inaysan dareensiinin inuu mataqaanaa lacag ka didirayo mar walba Afrika uga dirayo. Waa inay madaxa u dejisaa, waa inay mataqaanaa garab fiican u noqotaa. Yaa xitaa cunto diiran xataa hasisaa ku sirsirtaa dee la rabay. Waa inay aqligeeda ay isticmaashaa, ee ilmahana ka fakarayso, ayadana nafsadeeda beri future wax isticmaalaya ay ka fakarayso. Like waa inay mataqaanaa og tahay meesha cagteeda dhigayso. Tan kale waxaa kuusoo hartay oo asxaabta iyo waxaasaa kuusoo hartay. Asxaab waa la yeeshaa, laakiinse limit wax la dhahayaa jiro, ma fahamtay? Limit yacni waqtiyada oo boring boringka asxaabta isku soo dhadhaafsii, isla soo cunteeya, xafladaha isla aada, tartiibtaada waxaaga limit ha kuu lahaadaan. Laakiin asxaab faraha soo gashanaysa, ninkaaga inta saan waaye, naagtaa inta saan waaye, ilmaha saan waaye, naayaa meequu qaataa, naayo meequu yeela saan, waxaas gurdumis waaye, asxaabtinimo ma waxaas cadow kusoo weeraraa la dhahaa. Taas cadow kusoo weerara waay. Waxaasna waa waxa mataqaanaaye ii sheeg disgusting waay, ma fahanti? Qof intaas soo tahriibaya, intaas doon soo saarnay, nolol noocaasa noloshiisa lagu kala buriyo, ilmaha laga kala qaaqaato, no, that's waxaas nolol fiican maaha. So ayagana waaye aragnimo u dhiman, ayaga soo waayay arki doona. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed, special kuwa Jarmalka jooga, inta fariin aan uga faraya, gabdhaha keligood ayaga ilmo iskama dhalin, qalad way galayaan, waa dumar, waa fudud yihiin, waa boodboodayaan, laakiin ayada soo waayay arkayse, please ilmihiina cadaanka haysta isku soo qora oo lacagtii iyo wixii lagu qaadan lahay dhan. Hadda cid lacagtiis male, cunug markii la qaato lacagtii oo qof lagu sii jiro waa la joojinaya, waayo meeshii lagu xanaaneynayo uu ku jiraa, ma fahamta? Laakiin hadduu
No, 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 no. Aan kaa qabto midda. Aan kaa qabto.
No Dowladdaa qaadanaysa, laakiin wax yariis leh waa ilmahaas kaluu lamid yahay cuntada la siinayo.
Anaa professional childcare anaa ka Anaa ka shaqeeyaba, waa professional shaqadayda weeyaanba.
Waxa kaloo lagu lagu siinayo. Hay, laakiin maxaa lagu siinayo?
Ilmuhu lacagta marka hooyadii uu joogiya barnaamijkaas aabba laga soo qaadayo, 10 jeer bay ku laba jibaarantaa lacagta marka home aanu anagu aan dad loo geeyo oo childcare meelka la geeyo, 10 jeer bay ku laba. Waa sababta aan kuu leeyahay Jarmal xiise uma qaban inay ciyaar iska qaataan.
Mentalitygaas fiir, adi mentalitygaas lagaa dhadhacsiiy, that's mentality.
Anaa waaba ka shaqeeya.
Oo dowlad waay waxaas, dowlad waay se dhaqaalo ku sameynayso, laakiin lacag badan kuma baxdo adeer marka ilmaha meesha ku jiraan.
Anay isoo gashaa.
Ilmaha kaluu lamid yahay.
War anigaa lacagta intaan qaado baan ku idhi, anaa intaan lacagta qaado Ugu soo adeega ilmaha anay soo gashaaba, anaaba ka shaqeeya baan kulahay meel noocaasa, anaaba ka shaqeeyaba. Ilmuhu lacagta uu ku qaadanayo marka hooyadii wax noocaasa, anaad iiga sheekaynaysa shaqadaydii professional aan ka shaqaynaya weeyaan. Dhegeyso lacagta, dhegeyso, 10 jeer bay ku laba jibaarantaa lacagta marka meel la geeyo lagu care garaynayo ilmaha ay dowladdu ku bixinayso. Waana sababtaan kuu leeyahay dadkan ilmihii baa la iga qaatay bilaa macni la iiga qaatay oo la iska qaato un dar Ilaahay. Sababtaan ku leeyahay wax saasoo ka jira haba yaraatee ma jirto. Yani xaqiiqadu waxa weeyaan ilmahan reason baa loo soo qaatay. Ma aabbuhu muu ka warhaya? Taas waa point kale iyadu. Aabbaha muu ka warhayo? Aabbihii awey? Waxaas waa point kale. Laakiin ilmaha dowladda Jarmalku xiise uma qabto inay ilma intay haysa ayaa 10 jeer ku laba jibaaranta ta guriga hooyadii marka uu joogo ku baxaysa.
Su-aalaa ku weydiinaya marka. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa tahay, lacagta ilmaha markay yar yihiin lagu qaato oo la siiyo, yacni markii la qaado oo meel lagu xareeyo meeshiina, ma cunug toosay ugu soo dhacaysaa lacagta iyadoo sideeda bay soo dhacaysaa?
Maxay soo dhacdaa? Fiiri, ilmaha si qaabka u shaqaysaan kuu sheegaya. Ilmaha markii meel child care la geeyo 24/7, annagu dadkii meesha privatka iska lahaa, waa meel privat ama meel noocay doontaba ahaato, meel child care marka la geeyo 24/7 waxay qoranayaan inuu ilmahani Betreuung ka war haysa uu leeyahay 24/7, in 24/7 saddex shift in ilmahan daraaddii Betreuung ay u joogto baa la qorayaa. Kow, waxaa la qorayaa in ilmahan guri uu degan yahay. Waa labo keliya ta egada 24/7 inay Betreuung ay u joogaan, saddex Betreuung ay isku bedelaan maalinkii. Taasaaba horta aqli ka fooqaba lacagta qofkan bishii ku baxaysa. Fiiri meeshaan ka hadlay. Waa labo, cuntadii ilmaha. Waa saddex, guriguu deganaa, guri ay ciyaal fara badan degan yihiin baa ilmaha la geenaya, laakiin isaga waxaa la qorayaa inuu guri gaara degan yahay. Even xataa maalinka ay yimaadaan qolada ciyaalka haystaay waxaa la sameeyaa, ya inaan si dhiiba usii dhexgala hadda ma doonayo. Gurigana waxaa loo qoraa inuu guri degan yahay. Afar, dhegayso, afar, waxaa la qorayaa wax Taschengeld la yidhahdo, lacag yar oo ilmaha loogu soo adeegayo oo gaara. Kleidungsgeld, lacag dharka loogu iibiyo, lacag la yidhahdo cuntadii waan kuu sheegay. Barnaamijku aad buu u ballanaya. Lacag 10 jeer ku laba jibaaranto baan ku yidhi ayaa ku baxaysa ilmaha marka meel care la geliyo.
Wiigi lacag ma la siiya? Lacagta wiiga ma leeyihi?
Taschengeldigaan kuu sheegaya weeyaan, ama bil baa ilmaha loo siinayaa ama week baa la siinayaa. Ilmuhu hadduu yar yahay waa la kaxaynaya, waxyaabuhu jecel yahay mar kasta loogu soo iibinayaa. Haddii ilmuhu uu ilmo oo maaragtay dee yani dhowr iyo toban jir ah uu yahay meelahaasa, lacagtiisa Taschengeldigiisa waa la siinaya, wuu baxayaa, bishiiba mar baa la siin, wuxuu doonu kusoo iibsanaya. Waxaa jira Kleidungsgeld, lacagta dharka bishiiba mar baa la siinaya. Essensgeld, lacag cunto waxaa la siinaya, wiigiiba mar baa la siinaya, wax noocaas oo kale. Yani way tira badan.
Sax.
Ya.
Shaashada noo garaacda, tiimkayga la hadlayay. Dhegayso, midda iga hoos baxda waa taabata pointiga horta. Somehow waa kugu raacsanaya, somehowna ma kugu raacsani, waayo exactly, Shaqaalaha waxaa la mushaar loo qorayaa saddex shift: habeenkii, subaxdii, galabkii.
Haye, maanta aad baa mahadsan.
Exactly. Haddana waa sida exactly hadda meesha dadka waaweynka lagu xanaaneeya, xataa meelaha dowladda leedahay waxaa ka qaalisan meelaha privateka.
Laakiin hooyadii laguma dhahayo saddex shift baad ilmahaaga ilaalisaay, hool lacagtan ku qaado, xisaabso bishii, qof shaqaalaha baate laguma dhahayo. Laakiin markuu ilmuhu home uu joogo, dadkii ilaalinayay lacagti waa la qorayaa, qofkaasaa ilaalinaya ilmihii 24/7 in laga warhayo, la ilaalinayo, Betreuung ay u joogto baa la xisaabinaya.
Laakiinse
Marka waa sababta aan kuu leeyahay ya.
Dowladday kaga qaataan. That's why ee mar walba usoo ordayaan kuwa ilmaha qaatay, dadka saas horar ugu yihiin. Fahan adi.
Waa kala labo. No, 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 waa kala laba. Kuwa bixinaya weeyaan kuwa ilmaha qaatay. Lacagta kuwa bixinaya ilmaha qaata, kadibna waxaa la geeyaa meel wixii baan adiga kuu duubnayn afarta. Fiiri.
Waa ii duuban yihiin.
Dhegeyso.
Privateka waa horta dowladda u keenta privateka. Marka meelaha dowladda ee leeda markay soo buuxsamaan meelaha privateka ilmaha la geeya, moogte? Oo ilmaha lagu
Dee haa, dowladdii baa qaadaysa. Marka dowladdu sidee bay inay lacag ilmahan ku helaan ay iyagii baa bixinayaba lacagtii ilmaha kuwa qaata.
Adu ma fahmaysid, dowladda laftirkeeda laba nooca, laba qayb waayo. Dowladda way kala sareysaa, waa midda yar iyo midda hoose. Midda yar marka waxay mar walba raadinaysaa jaanisyaal badan, yacni waa in shaqaalaha lasii kordhiyaa, waa in mataqaanaaye incomeka uu bataa, ma fahante? Dowladda ada hal dowlad ma ah, dowlad mid min siyaasad ilaa mid maxaa lahay waxyaabaha yarka faamilada ka shaqaynaysa hal xaba maaha, laakiin magaca guud waa la wada wadaagaa, ma fahante? Meeshaas dhexda waxyaabo badanaa jijiro, waxyaabo badanaa ku dhex jijiro, yacni waa tiiman badanay kala yihiin.
Waxna Waa fact eeg farta, waxna waa fact, waxna waa adiga waa wax laguu sheegay ama aad maqashay, waxna waa fact. Anu fact baan kaala hadlayaa, waxaana kuu sheegaya waa wax sidii wax u jireen weeyaan.
So yani dowladdiina Finland baa la yidhahdaa, dowladdanadana Jarmal baa la yidhahdaa.
Qaabka adi fiiri adi qaabka meesha
Waa kala laba, waa kala sharciya duwan yihiin, waa kala shuruuda duwan yihiin. Marka haddii aad ka tusaale qaadanaysa tiinu se u shaqayso, ha ka tusaale qaadanin laba wadan oo laba kala sharci, laba kala dastuur, laba kala qaab, laba kala si u shaqeey wey, aan isku dad ahayn, isku dad ahayn. 5 milyan iyo 85 milyan intaasaaba wax badan kuu sheegaysaba.
Yurub wax yar
Haddii laguu sheego wax laguu sheegay ay tahayna, Soomaalidu waa cilmi dhagood, fact dadka uma sheegaan. Waxbuu qof baa wax u sheegaya, kanaa ko kale usii sheegay, kala ku kale usii sheegay, saasay ugu wareegta, isla kiibay kusoo laabanaysa. Waxun baynu isu sheeg sheegnaa mooye, wax fact ahoo lasoo akhriyey ma ahan. Laakiin ilmaha dowladda qaada, Jugendamt qole la yidhahdaa ilmaha mar qaadanaysa. Markay ilmaha qaadaan waxay geenayaan iyagu dee waa Jugendamtigu qolada ciyaalka, Jugend amt weeyaan. Jugend waa ciyaal, dhalinyaro. Marka iyaga waxay geenayaan meel oo ciyaalka lagu hayo oo batrooyooyin. Batrooyooyinku mar kastaba waa dad shaqaale ah oo soo bartay social pedagogy bay soo barteen, Erzieher wax la yidhahday soo barteen, batrooyanimay soo barteen, Kinderpflegay soo barteen, waxaasay soo barteen. Marka lacag bay doonayaan kuwaasi. Chefkii baa lacagtii qaadanaya, lacagtii chefkuna shaqaalihiisii buu sii siinaya. Laakiin kuwan marka hore ilmaha qaadanaya waa Jugend, waa Amt. Amt haddaad maqasho waa dowlad, Amt weeyaan. Jugendamtigaasaa ilmaha qaadanaya. Marka qaabkaas weeyaan, laakiin laga yaabaa idinka inay si kala taho oo ay kala duwan yihiin.
Okay, wax yar anaga Yurubta horta most of them were same system well, laakiin xoogaa waa la kala duwan yahay. Meelo private ma jiraan oo ilmaha lagu xanaaneeyo, yacni ilmaha markii la qaato la geeyo oo marka meelaha dowladda buuxsanto.
Ah. Yani meelaha dowladda, yani meesha dowladdeed sheegaysaa yani time time
No, carruurtane carruurta markii la qaato
Hada ilmaha meeshan la geenaya batrooyooyinku ay ku hayaan waa meesha privateka kuu sheegayo. Qof baa adoo kale ahaba wuxuu samaysanayaa meel warqad buu shati buu kasoo qaadanaya, shati ayuu dowladda kasoo qaadanaya. Shatiga marka uu soo qaato waa wuxuu dhahayaa Erzieher waa qasab inuu qof soo bartay 5 sano oo batrooyanimo ah, qof soo bartay inuu meesha joogaa, dadkaasaa ii jooga. Yani wax shuruudihii loo baahnay oo dhan, lacagtii wataa, guryihii waa wax kasta waanu diyaariyey, batrooyooyinkii, jikooyinkii, wixii oo dhan waanu diyaariyey, cadaymihii oo dhan. Qolaa imaanaysa, Jugendamtiga ka timiday baa imaanaysa, way fiirinaya. Ciyaalka la isagama geynayo qofka privatka, waayo dad cunbuba noqon karaaba. Waa la fiirinaya guryihii, baa la qiimeynaya, jikooyinkii, dadkii shaqaynayay, shahaadooyinkood, wax kasta, shatigiisii oo nadiifa, asaga oo aan dambiilaha, wax kasta marka la fiiriyo, xilligaasay u bilaabanaysaa in ciyaal loo keeno. Marka isaga ayaa lacagta xisaabsanaya, lacagtuu xisaabsanaya bilshiiba, lacagta dowladda uga imaanaysa, isaguna wixii yaraa ee dadka uu siinaya shaqaalihiisa ayuu sii kala qaybinaya, ciyaalkana wixii yaryaraa ee kasoo gaaraya lacagtaas ayuu siinaya. Marka
Yeah, absolutely. Waa leenahay, way buuxaan, way buuxaan.
Ah, laakiin idinka kama dhacda miya meeshiina? Ciyaal lama qaato miya?
Walaahi anaga ma u badnin, Ilaahay hanaga haayo. Maasha Allah. Wiilasha meeshaan jooga waajibkooda way gutaan sida caadiga ah.
Adkaat oo reer Finland waan isku filaanshaan gaarna baad leedahay miya?
Safe waay.
Cid is furtaa ma jirto?
Waa la isfurfuraa, laakiinse ma iloobaan ilmahooda.
Indhahaagu Indhahaagu wax badan bay ii sheegayaan, laakiin markaad hadda aad hadaladani leedahay.
No, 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 wallahi majority ana ka hadlaya, moogta majority-ga maxaa la dhahay, isha waa isfuran, Soomaalidana isfurfurto, laakiinse still dad ilmahooda mataqaanaaye isheeg ee ka warhayo, waa niman ilmahooda ka warhayo oo soo doodoonanayo oo weekendiga wadwadayaan oo mataqaanaaye ilmahooda la joojooga waay. Like ma ahan dee naagta waa fura, waa kala tagna, beef waa ka dhuumanaya keligeeda, hadhow intee la balbaasho laga qaadanayo. No, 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 sas ma jirto.
Jarmalka dad caanood ka taqaanaa ma jiraan TikToka, ama ciyaal ha laga qaato ama yaan laga qaadanin ama processkay doonaan caana ku noqdaan, dad caanood ka taqaanaa ma jirtaa? Privat ma aha qasab baa taa, publica sidii doonta baa dadaad ka taqaana ma ii magacaabi kartaa? Hebel iyo hebel iyo hebel ma ii dhihi kartaa?
Dee gabdho badan oo caana ilmo laga haystaa Jarmalka.
Yaa ka mid ah? Yani yaad ama dadka aad ka taqaano ama dadka ka midka ii sheeg.
Adigaa ka taqaanaa, adigaa ka taqaanaa.
Jarmal baabanahay, Jarmalkaan deganay, Finlandna adaan maanta ka aan ka wada hadlaynaa.
Adigaa ka taqaanaa.
Farta Ya?
Yaa ka taqaanaa?
Jarmal. Dee su'aal su'aal looguma jawaabo mar kastaba, adiga wax kuma hoos dhigaya, laakiin wax yar baan ku weydiinayaa ee ii sheeg adiga. Heblaayo hebel, heblaayo hebel, heblaayo hebel, intaasaan aqaanaa idhe.
Gabar Salma Degan ugu qoran tahay, ma aragtay?
Salma Degan, kow.
Caaisha.
Queen Caaisha, labo.
Labadaas iyo gabar kaloo Najmo ugu qoran tahay iyadana.
Saddex. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa haddaba?
Wacalaykum salaam.
Jarmalku waa ka wen yahay Salma Degan iyo Queen Caaisha iyo Najma, waa ka tira badan yahay.
Injineero baa degan waddankan aan hal meeshan soo fadhiisanin. 10 ciyaala kuwa dhalo, 10kii ciyaalka haba xaafidul qur'aanin ay yihiin oon anigu aqaana baa degan Jarmalka. Jarmalka oo dhan in maaragtay laga dhigo Jarmal Finland sida Jarmalka oo kale maaha. Hadda markaad igu tiri qalbigu hadalkaas iga taabto, waayo Jarmalku keliyata maaha Salma degan oo aad ku aragtay TikTok live.
Waraa gabar kale xataa way jirtaa. Sideed gabdhood ay gaarayaan, sideed gabdhood oo ilmo laga qaataa jiro. Adoo ani Jarmalka sharad ha igu samayn maantana. Jarmalka saan waa saan waay maa. Nimanka Jarmalka joogo ilmahooda ha isku soo qoraan sida saxda ah.
Dee may farta.
Ani sharad iyo xayeysiina ii sameynoo saabe. What is this? Come on man, caadi iska dhig.
Ma inagu arrin baa ka wada hadlaynaa emotionkeena.
Maya, caadi iska dhige.
Waa inaan markaynu si professional aynu u hadlayno, waa inaan emotionkeena controlaa.
Maya abo, hadda professional u hadlayna, laakiinse adoo iska dhigaya inaad professional u hadlaysa ayaa waxaa bilowday inaad sheekadii saansaan ya hoos hoos gelis. No.
No, kuma hoos gelinayo, xaasha xaasha, kuma hoos gelinayo gabadh aan wato.
Aniga waxaa ku dhihi lahay waxba mataqaanaa qalamo.
Laakiin Waa inaad aqbashaa, waa inaad sida aad u aqbalayso dadkan dhibaataysan ee rafaadka sheeganaya, sida ay ugu nugusheed u aqbalayso, waa inaad u aqbashaa dad nolosha horumar ka sameeyeen inay Jarmalka degan yihiin. Haddaad hore u maqal, anaa kuu sheegaya, aqbal iyadana hadda kadibna ogow sidaad kuwan aad u rabto in la sheeg sheegood u sheeg sheegayso, aqbal Soomaalida. Wax inta yaree keliya tay naga maqan waxa weeyaan, waa inaad aqbashaa malaayiin kumanaan Soomaali aha, injineera hadda baranaysa ama bartay, xaafidul qur'aanin ciyaalkoodu yihiin, xaaskoodii ay in 20 sano wada joogaan oo ayna kala tegin, hal maalina xataa ayna qori yar isku tuurin. Dad noocaasi inay jiraan oo is adeecaya inay jiraan. Haa, Jarmalka waan jeclahay, dadkiisaan jeclahay, dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka degan baan jeclahay. Waxaan aaminsanahay waddankan, wallahi anu been kuma sheegayo, Finland kuma noolaadeen inta aan Jarmalka ku noolahay. Xaqiiqadan kuu sheegaya, wax badan baan ku ogahay waddankan.
Qof walba meeshiisa fiiri, qof walba meeshiisa mataqaanaa maxaa la dhahay, ii sheeg, u macaan. Teeda kaleeto, annaga hadeertaan waddanka ma hadlayne, society-ga Soomaalida ayaan ka dhex hadlaynaa. Alxamdulilah, kuwa nolosha horumar kale ka sameeyey oo jooga, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin kuwa indhaha qabanayaan oo hadda dhibaatooyinka haysto, kuwaas sida loo caawi lahay unbaa annaga ka falanqoonona. No, mataqaanaa xayeysiin kaleeto. Of course annaga waddan waa degannahay, adna waa degan tahay. Anaga ani adiga umaanan dhalanin, dad qaxootiga ku wada nahay walaal, ma fahanta? Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, nolol fiican waa ku haysanaa. Laakiinna walaalahana kaleeto oo Soomaalida nala sheeganayo oo faamilada ah dhibaatooyinka haysta, yacni sidee dhibaatooyinkaas looga saari karaa? Sidee mataqaanaa sida caadiga iyagan ugu noolaa karaa, ilmahooda mataqaanaa lagu soo celi karaa? Waayo muhiimada aan ka hadloono. Maxaa tahay adiga mawduucyo kale lagu dirsanaa iska gasheen. Jow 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 miyo ku ceshto aa ku ceshto.
Xaalka deji. Midaan kuu sheegaya waxay tahay keliyata dicaayadan suuqa gasharmalka jooga aan nahay, dad aan ogeyn baa jira. Wallahi social media, TikTok wax la yidhahda in la isticmaalo xataa dad aan ogeyn baa jira oo fara badan, dad horumara ka sameeyo, hayada furtay baa jira yacni.
Allahuma baarik, Ilaahay u barakeeyo. Ee intaan muuqata, laakiin sidee loo caawin karaa intaan muuqata? Intaan muuqata, allahuma baarik, Ilaahay u barakeeyo oo meeshooda ha joogaan, dhibaato kuwaas ma ku qabno, laakiinne intaan muuqata oo dhibaataysan sidee loo caawin karaa?
Waan kuu ogahay oo mar kastaba haddaynu yani biniaadamahaba sidan u samaysano, qofka dhibaataysan, ka xumaanta sheega tusaale ahaanba iyo ka dhibaatada sheegta waa ka saameyn badan yahay mar kastaba kan wanaagga sheegaya. Tusaale ahaanba u fiirsaba, laba qof buu qofna waxa uu sheegayaa in tusaale ahaan caloosha hooyadii laga soo riday oo ay gurigaa ku jirto. Laba qof baa ku wada yimid, midna waxa uu kuu sheeg, kan kalena waxa uu kuu sheegayaa inay hooyadii master ay samaysay, shahaadooyin ay wadato, milyaneerada ay tahay. Maxay sida qofkan loogu shuruurayo ee loo dhegaysanayo ee Aufmerksamkeit loo siinayo, dhegaysi loo siinayo, loogu dhowaanayo, loo bumbuuninayo, lama bumbuuninayo kan wanaagga sheegaya ee sheeganaya inuu qaraxyadan hooyadii inay lacag ley ay tahay. Kan hooyadii laakiin sheegaya inay islaan guudka is hayaan oo halkan dagaal uu halkan ka jiro, waa la dhegaysan, waa la bumbuunin, kun qol baa laga furan, xaggana laga wareegi, kanaa kalu sii sheegi, waa la sii faafinaya. Marka bini aadamahaasaa u samaysan oo way nagu dhex jirtaa, yacni waa qayb ka mid a bini aadamka samaysinkiisa in waxyaabaha sidan oo kale ahaa suuqa la geliyo. Laakiin waxaan yaraha diiday uun in Jarmalka dadkii ku noolaayo oo dhan hal distiga lagu wada rido oo la yidhahdo waa dad luusaraa. Hadda adigu markii ugu horreyseen aan soo wada kornay, maxaad igu tidhi? Jarmalka har iga kaxee meeshaas.
No, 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 hallo, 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 qalam kaama yeelinta, kaama yeelin, kaama yeelin adeer. Waa kaa diida, waa celinaysaa fuustadaas inaad saa u laalaabtid gaariga kursiga dambe fariisi, suunka u xir, suunka u xir, kursiga dambe fariisinay, suunka u xire, ma fahantay? Aniga waxa aan ka hadlaya waxay tahay, yacni oon isweydiinayay, Oo maanta oo dhan maskaxday kusoo laalaabanaysa waxay tahay, maadaama ay dhahday afhayeenka Jarmalka ahay, waxaa ku yidhi ilmaha ubad kale qaaqaadanaya maynan aabba lahayn, aawa aabbayaashii aan ku yidhi. Waayo ayaga iskugu soo qori waayeen, waayo ayaga lacagaha ilmaha lagu qaadanaya ayaga inta lagu diro oo xataa ha part time ay usoo shaqaynaynin, ilmahooda u haysanaynin. Waa taas aniga mida aan ku dhahay abo. Marka xaqiiqada usoo laabanane, mawduuceena dhanba pointigiisa waa intaas, ma fahamti? Waxaan kaleeto waa mataqaanaaye huu ha iyo halagaa sheego waaye.
Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Aragtidaadii aad Jarmalka ka haysatay ugu yaraan 1 percentina maanta ma ka bedelay? Wuxuun ma ka bedelay aragtidaadii aad Jarmalka ka haysatay?
Aniga
Iska celin isagoo rag iska celin isagoo ayna kugu jirin.
Okay, dhegayso, aniga Jarmalka aragti foolxun kama haysto. Yaga ku hayaa, aniga waan tagaa mar walbo, dad qalbi fiican oo wanaagsan, yacni maasha Allah ayaa joogaan, laakiin waxaan arkaa hooyooyin badan inay ku dhibtoonayaan, gabdho badan oo hooyooyin inay ku dhibtoonayaan. Taas ahaan markii loo fiiriyo fikir qaldanaa ka haystaa, laakiin caadi ahaan, nolol ahaan, dhalinyaro ahaan, asxaab ahaan, fikir qaldan kama haysto.